Waana kala gashabo. Ninkana waa jabar oo meesha taagan. Abbaaya, maxaa sabab leedahay? Abbaaya, iga carisan. Sariirtiin baa ka maqan, sariir weyn oo xagga dambe ku boodbooda, hotelkiin baa ka maqan ninkane.
Aniga jeclahay wiilasha mataqaanaayo abaayo dhowsas u sheegtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhiiqadii TikTok.
Barnaamijkeena way ku bedelanaa jidada shaashada garaaca, 100-ka ka xira, 100-ka ka xira.
Ninka wiil yar fiican wey horta, talent buu leeyahay horta, talent innaba caadi ahayn buu leeyahay, masha Allah.
Kaas shaashada 100-ka ka xira. Qaara wuxuu kuu soo qorayaa cunuga yarka maxaa uga masaarta?
Sababa masaarta macnaha?
Ka sheekeeya ay commenti wax kasta lagu arko, af Soomaaliya baraatib lagu sameynaya.
Adiga horta fiiri, reer comment way fiican yihiin, u akhri, way fiican yihiin, ani xitaa waan u akhriyaa, laakiin maseerka laftigiisa qof nool baa maseera, qof aan noolayn baan maseerayn. Maseerka laftigiisa wuxuu caddaynaya qofka inaad jeceshahay. Haddaa u maseerto qof inaad jeceshahay bas caddaynaya, maaha wax dhiba. Dadaa waxay u arkaan maseerka wax xun. Maseerka wax xun maaha, wax jira weeyaan. Qof kasta oo noola abaa qofkiisa kale ama qofka jecel yahay u maseeri kara. You know that?
War isii, maxay leedahay tartan?
Qofkii xaggaa kugu soo qoray xaggan u yimid wuxuu ku leeyahay yaa akhri ku yidhi, anoo qorayna.
Iska dhaaf, albad ay ku wareerinayo, war isii.
Nabad. Markaysi caawa codka maxaa kaaga dhacay?
Dariska iga soo dacwoona. Habeenkii waxaas ayuu leeyahay, waxaa lagu dhahay guriga yaa ka qaylay habeenkii markuu jijifto saa ina u hadlabaayo. Marka gaariga ku dhex jirtaa, banaankaa joogtaa no, laakiin hadda codkeyga aniga maqla mahano.
Mee si fiican baa loo maqlaa, laakiin cunaa ka xanuunsanaysa laguma inaa cunaa xanuunsanaysa.
Weliba ka xanuunsanaya, caadi u hadli karaa kaasaa, laakiinse uu sii dheeraanano.
Wallaahi.
Xaafaddu way soo socotaa guys, shaashada hala garaaco, live goalkaas hala qarxiyo, falaawarada hala soo diro. Meesha waxaa ku dhahay kuufiyaasha TikTok wax dhan hala soo diro. Yaa DJ anaa ii keeni noqonaysa heesta, waxaa ii geenaysaa oo mataqaanaa isheeg soo noqo adoo nabada, mafahmaysaa? Teeda kaleeto gaariga waa ka sikanaysaa dhanka steerinka dhanka inuu leefka kaa xirmaa steerinka.
Igama xidhay weligii sidan ama maanta baday aragtay.
Okay, ma garanayo, buufisa ugu dhacay.
Webigii Banaale, Faanoole, wadaniga Burco, Boorame, reer Binaashim, Banka Qoraxay, ina Carab, ina Aabo, qoriga banaadiinta oo beerka libaxa bananka jiifa adakiciye. Animay batene, animay dile, may abuure, animay tuse, magacayo wataqana beer dilaacsho, ninka reer Xaaji boqortooyo. Maxaa tiri heesta ii daar baa tiri caawa, heestaas maxay ahayd?
Caawa heestaas daar, share hala dhaho guys. Waxaan ku dhahay saasaa loo duulo, shaashada qurxiya, falaawarada hala soo dirtiro. Waaw, kusaa soo noqo adoo nabada, heesta boos noo dha marka noqo.
Waxay sharaf iyo karaam korkaaga ahaato. Kale inagu maynaan kala tegin. Dal macnaa dalka un baynu ku kala fognahay ee qalbiga dad ku kala fognan yihiin. Mar walba dad qalbigooda wada jooga, isla hadlaya, ismaqlaya, is arkayaa nahay. Laakiin nasiib darro haa waan kasii kala foganaynaa. Yurub jooga isla joognay oo xilligii la rabo ama xilligii kale ee loo baahnaa si dhib yar la isugu la iska arki karayay. Yurubna in badan baan ku kala ceeshnay, saas ahaatee.
Horta waxaan ku leeyahay, meel kastaa tagta dadka aan ku hooyo Ilaahay kaaga dhigo, nolosha ku xumayso, nolol dheera ku sugayso, waxyaabo badan ku sugaayo, in dulqaad badan oo u dhabar adeega nolosha Ilaahay kaa dhigo, dad nolosha ku guuleysta Ilaahay kaa dhigo, iyo qalbigaaga nadiif yahay oo u qalbi wanaagsan tahay, dadkaas u qalbi wanaagsan Ilaahay kula kulmiyo. Nolosha kuma xumaysa saaxiib, marnamaaciin nolow waa intaan jirtay hada kuwa kale sibsanoo dhimay inaan afka kuu geliyo, laakiinse muddadii waa soo iloobaya, ma kici karin qabiilisaa marka inta gacanta dhex gashanaya kuwa oga hadduu soo helo la cunayo. Hadda iska niyeyso, way bislo afkeeda. Wow, soona qaadanaya alla ku cunaa. Alla cunaa.
Thank you. Maxaad dareemaysaa marka?
Ani wallaahi garab dhan inuu igu baxay dareemayaa.
Inaan kula joogo laakiin waa inaad dareento.
Qof hore waxaa loo dhahay, yani aada kuman ugama aan xasuusnaayo, laakiin qofka marka mataqaanaaye dhibka kaa badiyo inuu adiga ku dhigdo inaad baxaysa waa la tusaa ama markaasuu fahmaa muhiimka ay tahay, ma fahamtay? Wallahi anaga masiinaya wax kale.
Ya.
Waxaa dareemaya cidla dareemaya horta TikTok waxay ugu cidleynaysaa meel qabla aniga u socota walaa ku xildanaysa.
Wallaahi horta khadlaan ma geli doono insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa busy badan oo kale, because waxaa laga yaabaa dad oo 10 sano ka hor ilaa maya 10 sano ayaan odhan, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor dad ay igu dambeysay, anoo xitaa caqli lahayn dad ay igu dambeysay aragooda si fiican hadda aanan ayaga ikasaya, laakiin anaa aanan si fiican u kasayn baa arkaya dad kala duwan. Haddii Ilaahay nabad gaarsiiyo, wadamo badan oo kala duwan baa marayaa oo faamilo badan iyo dad badan oo asxaab iyo isku dhex jira inaan arka rabo. Sidaa darteed, maadaama mashquul badan gelayo, khad waan helayaa, laakiin inaan live-ka umaan ka cudur daaranaya inaan live badan soo gelayn. Laga yaaba inaan labadii bilood ama bishii dhowr jeer lay arko, laakiin sidan oo isbuucleyda ah oo ama maalinkii ama habeenkii baan shaqada ka imaado mar walba baan lay arkayo, taas waa ka cudur daaranaa.
Wallaahi billahi garaba iga baxay wallaahi kan ilameysa kulay.
2 isbuuc cuntada macaan iyo qaraartoona ima aho. Labada isbuuc hadda u dambeeyey murugo gaaraa qabaa. Waxaan ka qabaa ugu horreeya waxa weeye waa adiga. Labo, waddankan xitaa aan joogo oo dee ku ceeshay oo in badan aan joogay oo dhalinyar badan, asxaab badan ilaa shara. Wallahi qof kastoo is aragno ayaantanba 2 isbuuc u dambeeyeyba aniga dhanba waxaa dareema wax kale. Wallahi kolkaa dad asxaab iyo dad wanaagsan, faamilo, cid walba isugu dhex jirto, dadka jecel aa ka dhex tegaysid ayaan xitaa weliba fasax dee baxaynaan dib usoo aad ogsoon tahay inayna waddamadan laga yaabaa inaad fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto marka.
Ani TikTokkiisa igu cidleyna, laakiin WhatsApp igu cidleynaysa maxay? Laakiin TikTok waa bisla joogin ma yeelanayo waxay isku midsiinin oo dagaalaynin umada daaqad la koraynin waxa kale hil lagu jirin ma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumada iyo hadal adeygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtaan hadda waxba magacaantooda sheegaynin, ayaga laftooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kulley dee qofku markuu u barto Uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live-ka u hogaana midan yaa, laakiin xoogaay anuu ku hadlaya magaca reer commentin waa ka hadlaya xoogaa moogtaa saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waraa anuu intayga firsanaya aragaaga usaaran dam.
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho? Maxaa u xiisaysaa?
Aniga ogtahay dadka qab iyo waxaas ka sheekay, anigaas iigu baxday, murankaas iigu baxay, adi laiskuwada siinayo ya horaas oo xiistoona. Maasha Allah, waa taqaanaayo, waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga wiigaa taas weydiiyo go'aamadana annaga aan qaadan horta private ma yihiin. Hadda maadaama aad TikTok hore igu cidleynaysid qofkastiga mataqaanaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, si daacad uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraamo iyo waxyaalo kale oo inaga galaan.
Ani wallahi.
Nolosha dhabta ah, laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bas.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay dadka kaftan dadka u arkaan amay iska ahaadaanba, laakiinse aniga bisle wallahi kaftan dhaqma dhaxlo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doontiin. Waxaa isku dayna dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaa isku daynaa dadka caadiga nolosha ku noolyihiin ee private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedelaysaa, TikTok mar walba lama dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin isla meeshan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta aniga waxaan ka caddaynaya aniga iyo bisle nolosha naga dhexayso ma aha mid khiyaali ah. Mafahmaysid? Oo dadkii israadis iyo waxyaabo badan waana soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa laiskugu imaanayo. Sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaagay naga soo galeen.
Sax waa.
Laakiin si kastaba ha noqotay, waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Isku bilaabin qaada.